Waxaan jeclaysan inaan bulshada la wadaagno. Waxaa jirta xaalado soo koror ah oo xanuunka caabuqa COVID-19 oo aan dareemeyno maalmihii lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 25-ka Oktoobar ilaa maanta oo bisha ay tahay 10 bisha 11aad. Balse wasaaradda caafimaadka waxay si joogtaa u waday dadaalada baadigoobka xanuunka, haddii ahaan lahayd baaridda oo si joogtaha u socotay, haddii ahaan lahayd waxaa loo yaqaano community surveillance ama dhexgalka bulshada iyo sare u qaadidda wacyigooda iyo mar walba la socodka xanuunkan iyo isu socodka dadka. Sidoo kale in la dabagalo dadka xanuunka weli qabay ee aanan ka bogsoonin, iyo sidoo kale dad new infectionska xaaladahoodii. Wuxuu ahaa dadaalo si joogta ah u socday u jiray. Isbitaalka Dimartino waa isbitaalka mar walba diyaarka u ahaa inuu qaabilo, lagu daaweeyo, lagula tacaalo. Wuxuu weli qaabilaa bukaanada qaba xanuunka COVID-19 iyo kuwa isaga shakiyay intaba. Sidoo kale waxaa gobolada dalka looga soo evacuate gareeyaa oo la keenaa dadka xanuunka qaba. Waxaa inoo jiifa bukaano ka yimid degmada Afmadow, sidoo kale maxaa la lahaaye Dhobley, iyo sidoo kale gobolada Galgaduud bukaano ka imaaday oo xanuunka COVID-19 maxaa la yidhaahdaa qaba oo laga helay. Sidoo kale guud ahaan dalka xanuunka wuu soo laba kacleeyay 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay. Somaliland iyo Puntland nambarka aada u batay. Waxaa laga helay 146 bukaan ah toddobaadkii ugu dambeeyey hadda. Sidoo kale geerida way soo kor, number ayaa kusoo kordhay oo inay saddex qofood maxaa la xanuunka u geeriyootay 3-dii toddobaad ee ugu dambeysay. Marka waxaan u baahannahay in mar walbo waxaan dareemeynaa inaan galnay hirkii labaad ee xanuunka. Waxaan dareemeynaa inaan u baahannahay inaan taxadarkeena iyo wacyigeena kor u qaadno. Sidoo kale waxaan dareemeynaa inay bulshada mar labaad baraarugto, wacyigoodu kor u ahaado, la taxadaro intii la sameyn karo kala fogaansho iyo xisiga in lagu haayo inuu xanuunkan jiro. Ka wasaarad ahaan runtii waa dadaaleynaa. Isbitaaladii loo asteeyey waa diyaar, qalabkii loogu talagalay. Waxay wasaaraddu ku dadaaleysaa maanta ugu dambeysay in sare loo qaado, la kordhiyo awooddeena ICU-da iyo awooddeena sariiraha isbitaalka Martiini, Banaadir iyo haddii loo baahdo xarumo kale. Gobolka Banaadir waa diyaar, xarumihii kale ee goboladana ayagana sidoo kale waxaan aada u rajeyneynaa in maxaa la ay howlgalaan oo ay si rasmi ah u shaqeeyaan. Marka fariinteena halkan waxay ku aadan tahay waa bulshada inaan wacyigoodii markaan kor u qaadno, inaan ka baxno riyada ahayd isdhigashada ah xanuunka wuu baxay ama wuu naga dhammaaday. Soomaaliya adduunka ayay ka mid tahay wadamada uu mar labaad kusoo laba kacleeyay hirka labaad muddo. Annaga runtii Ilaahay waa naga hayay, waana noogu dhib yareeyay annaga Ilaahay sida adduunka uu u maraynay runtii nooma noqonin marna. Laakiin waxaan rabnay inaan bulshada u sheegnay inuu xanuunkii jiro, in xaalado la arkaayo, in welibana geeri ay jirto. Ilaahayna ha inaga haye oo aan taxadarno. Aad ayaan u mahadsantihiin. Bilahi.